Markaa guriga tagnay baa waxaa dhacday, waxay dhahday "Kusoo dhawow." Ani gabadha marka gabar caan uma maleyneynin. Ma fahantay? Marka guriga markaas saa u tagnay baa waxay igu dhahday "Ani kusoo dhawow, magacayga Qaaliladan la dhahaa. Baraha bulshada waa taqaanaa kolley, magacayga waa maqashay. Magacaaga maxaa dhahay? Waa maqlay, laakiin ani bara bulshada iyo waxaas ma isticmaali. Taleefon weyn ma wati." Kol maxaan ku dhahay, kolley dhib ma lahan, Qaaliladan aa lagu dhahaa soo maaha? Qaaliladan aa la dhahaa, barasho wanaagsan bay igu dhahday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran baraha bulshada sida YouTube-keen Maxamed Ayaale, sidoo kale Facebook-geen isla Maxamed Ayaan. Lamaan haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhawaada oo muuqaalkan like saara, siina share gareeya. Fikirkiina qodobkan waxaan ka hadlayna waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad umahadsantihiin daawashada muuqaalka. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa dhacdooyinkii, gaar ahaan hadaleyntii aadka u haysatay baraha bulshada, si gaar ah barta TikToka, taasi oo ku saabsaneed fanaanadii hore ee Qaali Ladan. Arrintaasi falanqeyn badan kuma sameynin, sidoo kaletana kama hadlin, maadaama aan raadinaya xoogo badan oo ku saabsan arrintaasi iyo sida loo wajihi karo. Waxaan marka hore eegi doonaa qodobka ugu horeeya oo ah gabadha shaqaalaha u ahayd ama joogtay guriga Qaali Ladan. Gabadhaasi waraysiga ay bixinaysay arrimo dhowra ayay taabatay. Ma rabna marka inaan aada ugu fogaano waxyaabihii ay ka sheekeysay, balaabalaa waxaasoo dhan, laakiin waxaana fiirinaynaa maxay tahay waxyaabaha aysan dadka ku baraarugsaneen oo aan anigu soo arkay. Waayahay, gabadhan waraysigu markii ugu horeysay bixinaysay hadaladeeda waxaa ka mid ahaa inay sheegtay inay la joogtay gabar caan ahayd, laakiin iyadoo aysan aqoonin, maadaama aysan haysanin mobile weyn oo haysatay mobile yaroo niclo ah, bara bulshana aysan isticmaalin, sida ay markaas sheegtay. Waayahay, haddana waxyaabihii kale Qaali Ladan ay tiri waxay ahayd "Aniga dhar ima siinin, dharna ma wadanin." Qaalina waatay dhehaysay "Isku level manihin." Waayahay, isku level manihin ayadoo dadku siyaabooyin kala duwan ay u fasirteen ayaynu iyaduna eegi doonaa. Marka gabadha waxyaabo badan ay ka sheekeysay oo aad dadka u damqisay, laakiin maxaa u qarsoonaa? Xaqiiqda marka laga hadlo, gabadha waxbaa u qarsoonaa. Waxay yihiin ayaan rabnaa in halkan idin soo bandhigno. Bishii sagaalaad ee sanadkan bilowgeedii, barteeda TikTok dib haddii loogu laabto, saad hadda ujeedaanba, gabadhan muuqaalo waxay soo dhigaysay ay aada u qurux badan tahay, maasha Allah, ay labisan tahay, dharba dharka qurux badan ay wadataa. Markii Qaali ka warbixinaysay xaaladeedana waxay tiri "Aniga dhar ma haysanin, mana awoodin qarash aan ku iibsado." Dan waxay tiri haddana "Ma haysto mobile weyn oo aan ku isticmaalo social media ama aan ka daawado." Bal caqliga biniaadanka ah siduu u shaqayn karo fiiri. Waana tanaa gabadhii TikTokeeda oo hadda dhowr iyo 20,000 maraayo. Ka hore wax soo gelin jirtay bisha sagaalaad ee weliba toos ugu soo bilowday inay muuqaala soo geliso. Marka taasi waxay ka dhigan tahay, anagoo Ilaahay ka cabsanayno, dee horta wixii qarsoon Ilaahay subxaana watacaala og, laakiin gabadhan inay rabtay inay caan noqoto oo ay magac samayso. Gabadhan Qaalina waxaan isleenahay waa lagu dambaabay. Soomaaliduna way ku qaldoontay. Soomaalidu, anaga haddaan Soomaali, hal waxaa anaga caadano ah ama dabeecadno ah, waxaa la yidhahda qiiro jamanka ama calool jilaaca. Haddaan aragno qof oynaya ama dee anaga dhan emotional noqonaynaa. Laakiin hore waxaa loo yiri walaalka oo dhiig ka daadanayo oo soo oynaya haddaa aragto, ha degdegin oo ha sameynin ficil xun, ee fiiri waxa ka dambeeya, laga yaabay inuu naf soo gooyay. Marka anaga caado waxaaba noo ahba Soomaali haddaan nahay inaan qofka oynaya marka hore la oyno. Muddo kadib dadkii hadda commentiyada ay qoraan waayaabe naag qayaabo badanaa tahay, maxaa beenta u sheegaysay, maxaa u lahayd ma isticmaalo TikTok, maxaa ummadii o dhan hadda gabadhii lagu wada dhegan yahay. Qaali xalay u dambeysay muuqaal ay soo duubtay dadka aad u moral, dabcan qalbiyadooda u bedelo, dhehaysa "Waxaad iga dhigteen," tiri, "in Ilaahay subxaana watacaala aad idinka iga soo qaadeen Raasiya," oo ay ula jeeda gabadheeda yar. Sababta dadka waxyaaba ku celceliyaan waxaa ka mid ah saana ahaan jirtay, hadda ilmo dhashay. Sax ma aha, owlaadda Ilaaha bixiyo, Ilaahayna isaga ayaa qofka ka haysto. Qofku doono Ilaah uu ku irsaaqaa gabdho, qofku doono wiilo wada siiya, qofna wax ma wada siiya. Marka annaga Soomaalida haddaan nahay, wixii Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa ahayd ayaan rabnaa inaan dad biniaadan ku cayno, aan qofkan qalbigiisa dhaawacno. Marka waxyaaba aan suuragal ahayn. Marka bal gabadhan muuqaaladeeda kooban aynu isla fiirino, TikTok xilligay bilowday oo aan ujeedaan hadda iyo hadda muuqaaladii u dambeeyay ay soo dhigaysay iyo farqiga u dhexeeya, bal aynu isla fiirino. Heesaa ku jira, laakiin heesaha ma soo gudbin doono, laakiin emotional ahaan waad ujeedaan qaabkay u ciyaareyso, dharka ay wadato, hadba nooca uu yahay. Gabar qurux badan aan waxba ka hadlaysanin, laakiin dee waxaa saadsato Waa helaysaa, wallahi been ma aha. Dee Ilaahay subxaana watacaala haddii uu ku qurxiyo, uu ku dhaqay, lixdaad lixaad ku dhamaystiray, aad cunayso, aad cabayso, ma ahayna qof bini aadan ah walaalka aad ka been sheegato. I think laba dumar way is afgaari karaan, wax wuu dhexmari karaa, laakiin inaa laga badbadiyo sax ma. Waad ujeedaan gabadhan xaaladda ay dabcan ku sugan tahay. Waayahay, waxaan fiirinaynaa marka muuqaalkii u dambeeyey Qaaliladan ay soo duubtay iyo qaabka dabcan ay uga hadlayso sida ay Soomaalidu oo la dhaqantay iyadu.
Qaali dhilay ahayd, saan ahayd, in yar ay dhahdo, inta kale maxay u caayaan? Adoo ma dhalaysaan kuu duceyne. Waxaa ka dhigteen inaa aniga oo Ilaahay ii qorin ilmahan, oo Ilaahay ii soo wadin, oo Ilaahay adinka amarkiina igu siiyey, amarkiina inaa adinka isiiseen oo kale ka dhigosiin raasiyo. Ma fahanteen? Ani ma dhalays ma ahayn, ma dhalays ma ahayn, laakiin waqtiga Ilaahay iigu talagalay ayaa gabadhaa laysiiyey. Qofkii markaas laiigu talagalay inaan u dhalay bisaana u dhalay. Ma fahanteen? Okay, waxaa kaloo rabaa guriga kaamirada sababta ugu xirtay aniga, maadaama banaanka aada dukaanaa leeyahay, businessa ii furan. Businesskaygaas waxawaaye familkayga gelinka hore ii furaan. Sideedana business qofka iskale, special hadduu caan yahay, inuu dhex joogo ayaa qurux badan. Ani reerkayga waxa ag degan yihiin guriga, dukaanka isku dhegan yihiin, way tagaan, ayagaa furaan, ayagaa joogaan. Laakiin dadka markay qofka weliba caanka haddii laga soo tago social media dadka ku jira, xataa haddii laga soo tago qofka businesska iskale inuu dukaankiisa asaga meesha uu joogo businesskiisa ku xirantahay. Haddana qofku markuu yahay qof oo caana, mostly hanta dhan waa la weydiinayaa. Markaan aniga joogo iyo markaana joogin isku shaqada xitaa isku siima noqonayso. Saas darteed aan uga taga. Aniga qof iga hool nacab ma jiro adduunka. Inaan banaanka kasoo shaqeeyo oo maanta aan inta ka shaqeeyo ma jecli. Waxaan jeclay inaan inta gurigeyga joogo sida dadka kaleeto, baabuur qaato, dahab isku raro, banaanka saa u leyrta u jiifto, idin faanfaano. Taa waa sameyn karaa. Laakiin ina gaajo cideeda ilmahaas yarka agoon tahay maanta ay u baahdaan wax, aniga intaan awoodeeda leeyahay, waxaan awoodo maba awoodo mugta, waxaan awoodeeda intaan awoodi karo inaan u dadaalo, intaan adinka idii suuroolahay ayaan ka jeclaada. Gabadhaana marka rabaa inaa idiin soo sheego halahaas waa sheekada yacni keentay guriga sababtaa kaamirada ugu xirtay, qolkayga jiifka sababta ugu xirtay. Waxa waaye gabdheeda waa la seexiyaa maalintii. Markii la seexiyo kaamirada qolka way ii fiirin, waa ka fiirsana, because cunugteyda inaan ka fakero hooyanimadeeda ay farta dareen Ilaahay isiiye waay. Adigu haddaad dhagax tahay, anigu dhagax miye. Hooyo dhanaa badankeed saas. Inkastoo hooyooyinka qaar kuwa ilmaha banaanka ku tuuraaba hooyo waa aysan isku mid ahayn, laakiin majority markii la fiiriyo hooyo waa lasii kala naxariis badan yahay. Laakiin hooyo waxawaaye mar walba waa nabar waxawaaye ku yaala haddii ilmaheeda ka maqan tahay qalbigeeda, xataa haddii laysoo qac wadna dhahaa ama meel ka dhacda lagu dhahaa. Ma fahanteen? So aniga inaa adika gabadhaas igu soo jeedisa, iyada idinkugu jeediyo waa awood, waa inkiri kari, waa idin dhihi kari aniga gabdhaha ma aqaan fiisa igu raasani, hadhow waa cay lahaydeen gabadha islaameed, naftaa ka qaadi lahaydeen. Laakiin runtu waa qurux ma noqoto, way fool xuntaa runtu, laakiin beentu waa qurux badan tahay. Inaa adika iska kiingado, idii suuroodo, Ilaahayga i uuntane aana ka baqin, taas ma qurux badno.
Way saaxiib, waad aragteen muuqaalada iyo hordhici iyo sheekadii aan soo sameeyey. Haddaba maxay kula tahay? Yaa qaldan, yaa gardaran, yaa la dulmiyey, yaase wax dulmiyey? Please muuqaalkan like saar, channelkana haddaad ku cusubtahay subscribe garee, gambaleelka furo, boggeena Facebookana follow soo dheh. Bal waxa uu ku leeyahay fikirkaaga qaybta commentina wadaag, qaybta faallada waa ku furan tahay. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibyaal.